Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno ciyaartii ugu kululayd xalay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska una dhaxaysay Tottenham iyo Manchester United. Roy Keane oo hoos u dhigay fursadda United ay ugu qayb noqon karto afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League-ga kadib barbarihii ay la galeen Tottenham, iyo Bruno Fernandes oo daaha ka qaaday xiriirkii xalay dhex maray isaga iyo weliba laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. Barcelona oo taaka loo dhigay, jamaahiirta Real Madrid oo laba ilaa iyo haatan meel ay farxad isgeeyaan. Bixitaankii Ronaldo miyaa laga tabay horyaalka La Liga? Waxaa ka jawaabay madaxweynaha horyaalkaasi ee Javier Tebas. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaa N'Golo Kante oo waqti xadirka kan ay diyaar u noqotay inay iibiso Chelsea, iyo Liverpool oo hoggaanka u haysa heshiiska lagu doonayo laacibkani reer Faransa. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kulamadii xalay ka dhacay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiskana, ciyaartii ugu adkayd waxay ahayd midii u dhaxaysay kooxaha Tottenham iyo Manchester United, oo United waxaa lagu marti qaaday waqooyiga London. Waxay ahayd ciyaar dhinac kasteetaba xiisad iyo xamaasad leh, inkastoo xidigihii uu watay macalim Ole Gunnar Solskjaer halkaasi ay ku soo bandhigeen banooni isku xiran dhinac kasteetaba, kasoo bilow difaacyada, qadka dhexe ilaa iyo weerarka. Laakiin awood ayay u yeelan waayeen Tottenham oo ay marti u ahaayeen in si sahlan ay ku dhaafaan, oo isla daqiiqadii 27aad ee ciyaarta waxaaba bilowday waagii cusbaa ee Tottenham, oo maxaa yeelay Steven Bergwijn ayaa banooni awood u yeeshay inuu ku hor qaato Fred iyo Harry Maguire oo ka daba tillaabsaday, waana ay gaari waayeen. Waxaase fashilmay sidoo kale iskudaygii uu ku doonayay inuu ku hakiyo Steven Bergwijn Victor Lindelof. Ugu dambayntiina wuxuu awood u yeeshay in darba kulul uu aadiyo goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay David De Gea, oo xilli ciyaareed aan xamaasad lahayn ku qaadanaya kooxda ku ciyaarta maryaha gaduudan. Waa isku dayay banoonigaasi inuu badbaadiyo goolhayaha reer Spain, laakiin waa ka siibtay oo waxaa la arkay banoonigii ooba dul hogtay goolkii United.
And Bergwijn has kept on going. It's some run from Bergwijn. It's a terrific hit. Steven Bergwijn lashed that with all he had.
Waa farxay macallimkii hore ee Manchester United haddiiba goolkii koowaad uu la hormaray. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna kaartadiisii wuxuu u bedelay daafacasho. Jawiga guud ee ciyaartii ka dhacaysayna istaadiyaha Tottenham wuxuu u weecday United oo weerar ah iyo Tottenham oo difaaca. Si weliba oo ay u dadaalaanna xidigaha Manchester United waa awoodi waayeen in ay la yimaadaan goolka barbaraha, oo waxaa dhacday daqiiqadii 63aad in kursiga kaydka laga soo kiciyey Paul Pogba. Halkaasina waxaa ku midoobay quwadihii laacibka reer Faransa ee Paul Pogba iyo midkii reer Portugal ee Bruno Fernandes, oona noqonaysayba waxa kaliya oo ay sugayeen jamaahiirta Manchester United marka ay kulmaan labadaasi ciyaartooy, weliba kulan ka tirsan Premier League-ga. Awooddii United cirka ayay isku sii toshay, midda daafacashe ee Tottenhamna tubtii oo kale. Waxaase dhacday in United ay heshay daqiiqadii 81aad rigoore, ka gadaal markii dilinta ganaaxa uu ku dhex jillaafay Eric Dier Paul Pogba oo isku dayay in banooni uu ku bahdilo. Rigoore ayuuse tilmaamay garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta, waxaana uu istaagay tuuristeedii Bruno Fernandes oo si la jeclaysto ugu gadaalmariyey goolhaye Hugo Lloris.
Bruno Fernandes. Composure itself.
United waqooyiga London waxay ka soo qaadatay barbardhac gool iyo gool ah. Taasina waxay farxad weyn ay u tahay jamaahiirta Chelsea, oo maxaa yeelay waxay ka sii fogaan doonaan Manchester United haddii guul ay soo hooyaan kulankooda oo ay ciyaari doonaan. Xagga La Liga Spain, ciyaartii aadka loo qiimaynayay waxay noqonaysay midii u dhaxaysay kooxaha Sevilla iyo Barcelona. Kooxda Sevilla waxay la ciyaartay kooxda Barcelona ciyaar tactica ku salaysan oo noqonaysay iyadana hab daafacasho, halka Barcelona iyadana ay ahayd koox weerara ku harqisay goolkii kooxda Sevilla. Dhowr banooni oo gool loo filan karay ayayna iska khasaariyeen xidigihii ka soo kici timay gobolka Catalonia. Laakiin xalay hibooyinkii qaaska ahaa uu soo bandhigay Lionel Messi dhinac kasteetaba waxay ka dhigan tahay in taageerayaasha laacibkani qaaska u ah in ay siisayba kalsooni badan, waxaana ay qaateen xalay iyo wixii ka dambeeyeyba xigmad ay aad u wada garanayaan bulshada Soomaalida oo noqonaysaba runta waa sidii libaaxiyoo kale oo iska aamo, iyada ayaa iscaddayn doontee. Oo maxaa yeelay waxay yaqiinsadeen in wakhti xadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba uusan jirin laacib lala barbardhigi karaa farsamo ahaan iyo weliba hibo banooni mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Waxaase bareejadii xalay ay gashay kooxda Barcelona aad ugu riyaaqay jamaahiirta Real Madrid oo ka soo daba tillaabsan doona kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Dhinac kasteetana horyaalka La Liga Spain waqti xaadirka kan wuxuu marayaa hal xasaasi ah, waana horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasada badan waqti xaadirka kan qaaradda Yurub. Saakayna jamaahiirta kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid waxay ku abariisteen iyadoo oo ay u ahaatayba sidii ay doonayeen.
Ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay.
Shaqo fiican ayayna u qabatay kooxda Sevilla, oo maxaa yeelay ciyaarta waxay ku soo dhammaatay barbardhac 0-0 ah. Dhowaan waxaa soo baxay war dhinac kasteetaba sheegaya in Chelsea diyaar ay u tahay in ay iska xaraashto N'Golo Kante. Ujeeddada ka dambaysa ayaana noqonaysa in ay soo iibsato dhowr ciyaartoy oo kale, laakiin dagaalkiisa waxaaba diyaar u soo noqotay Liverpool oo hirdan kala kulmi doonta kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Real ayaa ah koox horay u xuxoodinaysay xaaladda guud ee N'Golo Kante, laakiin waqti xadirka kan tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo laacibkani mundiyaalka ku hogaamiyey xulka qaranka Faransiiska waxaa diyaar u soo noqotay Liverpool. Liverpool waxay u baahan tahay in isku shandhayn weyn ay ku samayso kooxdeeda xilli ciyaareedka si isbeddel ay ula timaado xagaaga soo aadan, waxaana ay iibin doontaa dhowr ciyaartooy. N'Golo Kante ayaana qayb ka soo noqday ciyaartooyda saaran miiska wadaxaajoodyada ee caradii Anfield Road. Madaxweynaha horyaalka La Liga Spain ee Javier Tebas ayaa sheegay inuusan dareemin bixitaanka Cristiano Ronaldo ee kooxda Real Madrid sababo la xiriira in La Liga uu haysto Lionel Messi, kaasi oo loo arko inuu yahay waqti xaadirka kan midka ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan. Xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa ka tagay Real Madrid xagaygii 2018-kii kadib markii uu ku biiray Juventus oo ku qarash galaysay lacag dhan 120 milyan oo euro. Javier Tebas ayaa aaminsan in bixitaanka Cristiano Ronaldo uusan saameyn xoogan ku yeelan awooddii La Liga Spain marka loo fiiriyo horyaalada kale ee waaweyn. Javier Tebas oo ka hadlayay arrintaasina waxuu sheegay: "Bixitaankii Cristiano Ronaldo runtii waxaa ka xanaaqay taageerayaasha Real Madrid, laakiin run ahaantii ma dareemayo inuu ka maqan yahay horyaalka La Liga Spain maadaama tartankan uusan saamayn ku yeelan, sababtoo ah awoodda tartanka keliya kuma xirna xirfadda shakhsiyadeed ee ciyaartooyda. Lionel Messi waa midka keliya ee ka duwan, waa ciyaaryaanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Wuxuu ka ciyaarayay noloshiisa oo dhan tartanka horyaalka La Liga Spain."
Marka haddii uu bixi lahaa, waan ka qoomamayn lahaa. Messi wuxuu astaan u yahay kubadda cagta Spain, waxaana ku boorinayaa inuu ciyaaraha kaga fadhiisto halkan. Roy Keane isna wuxuu saadaaliyey saadaashiisa ku qotanta in Manchester United ay ka qayb noqon doonto xagaygan afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League, ka gadaal markii barbardhac gool iyo gool ah ay la galeen Tottenham. Manchester United waa guuldara la'aan 11-kii kulan ee tartamada ay ciyaareen ka hor inta caabuqa coronavirus uusa saamayn ku yeelan caalamkan, waxaana ay galeen kalinta shanaad, waxaana rajo ay ka leeyihiin ka mid noqoshada Champions League ee xagayga soo aadan. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer ayaa rikoorka sii dheeraysatay kadib markii xalay barbardhac ay la galeen Tottenham kulan ka tirsan isbuucii 30aad ee Premier League. Roy Keane ayaana weerar culus ku qaaday xidigaha Harry Maguire iyo David De Gea ka gadaal markii Tottenham qaybtii hore ee ciyaarta hoggaanka ay ku qabatay natiijo gool iyo waxba ah. Mar la weydiiyey in United ay ku dhammaysan doontana kaalmaha ugu sareeya kadib ciyaartii Tottenham, Roy Keane wuxuu u sheegay Sky Sports: "Haa, shaki ayaa ku jira. Uma malaynayo in United ay ka soo bixi doonto kaalinta afaraad. Waxaa ka sii dhammaanaya kulamada Leicester iyo Chelseana waa sii fogaanayaan. Waxaan u malaynayaa in Chelsea ay haysato fursad ay xaalka ugu sii xumaynayso Manchester United haddii ay badiso kulanka Axadda." Sidaasi waxaa qaba kabtankii hore ee United Roy Keane oo dhinac kasteetaba ku ceebaystay David De Gea banoonigii ka farabaxsaday, waxaana uu ku tilmaamay in xitaa uusan u ogolaan lahayn ciyaarta marka ay soo dhammaata kadib in ciyaartoyda uu la raaco baska, oo waxa uu sheegay in keligiis uu ku amri lahaa in bas uu soo raaco. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa sheegay in isaga iyo Paul Pogba ay heleen xiriir fiican, laakiin kooxda ay ka muhiimsan tahay labadoodaba. Laacibka reer Portugal ayaa markii ugu horeysayba ka garab ciyaaray Paul Pogba kulankii barbardhac 1-1 ay la galeen Tottenham, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan si adag aan u qaadanay tababarka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Marka aan koox ahaan u tababaranayno, waxaan xidhiir fiican la sameeyaa Paul Pogba, laakiin waa in aan xidhiir fiican la helo cid weliba, waa waxa ugu muhiimsan. Aniga iyo Paul Pogbana waan isfahamnay. Rikoorka Paul ayaa helaya, waana waxa ugu muhiimsan kooxda." Intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.